Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Muuqaalkan idiin muuqda waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxay duuban hayaan TikTok baa la duuban hayaa, views baa la raadinayaa. Gaadhi nin madooba uu wato ayuu isku dhigay, wuxuuna ka arkay kuwo kale oo Soomaaliyeed oo sidan samayn haya, asna samee ayuu dhahay. Laakiin ninka addoonkaa waxa weeye gaadhi kama qabanin, waa ku dhuftay. Ninkan maanta wixii soo gaadhay, hadduu dhintay hadduu nool yahayba, asaga ayaa isgaadhsiiyey. Qodobka waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale dilkii gubkahaa ee ninka odayga 80 jirkaa loo geystay ee Wallaweyn ka dhacay, iyo carruurtii yaryarkayd lixda xaba ahayd iyo hooyadoodii aabbahood iyo dadkii guryaha lagu gubay, ceelashii la gubay, dembiyada dadkii geystay ayaa lagu helay dembigii. Waxaana ka mid ahaa niman odayaala oo 70 jiro ah oo nin lagu magacaabo Hebelkaa Buulle Isaaq uu ka mid yahay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah ayay ku xukuntay. Asna waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Hagaag, wiilka Soomaaliga marka hore aan ku bilowno. Wiilkaa yar ee dhallinyarada, mid kale ayaa xagga gaadhiga ka soo socda, asna waa daba maray. Waxay duuban hayaan TikTok baa la duuban hayaa, viewskii baa halkaa ka galay. Balse arrinkan oo kale meelaha Muqdisho ayuu ka dhici jiray oo dhallinyaro is og ayaa nin kaloo yaqaanana inay hebel hebela gaadhi u wato, waxay dhihi jireen waxbaa iska duubay, way hor istaagi jireen, asna wuu ka qaban jiray. Kanna waxyaalihii buu fiirsaday, addoomay gaadhi wato gaal ah oo kiristana oo waxaa weeye uunsa la ballabin, lacag uunsa siinin, oo asagaba khamre ka dhergo, indhuhu ay caddaad yihiin oo cararahaya, ayuu laamigii isku dhigay oo ka hortegay. Gaadhigii markuu kaabiga saaray oo isa soo laaba, maxaa ku dhacay? Waad arta waxa ku dhacay. Dhagtii la siiyey waxaa weeye ayuu halkaas sida ukuntii u kala jajabay. Asaga baa isdilay misena ninkaasaa dilay? Dee asagaa isdilay. Soomaalida marka waxa weye dhaqan xumadii meesha ay ka gashay, halka views baa laga raadinhayaa. Horta dhaqankeenni waa ba'ay, waa ba'ay, dhaqankeenni waa ba'ay. Soomaali haddaan nahay diinna ma haysano, oo diin muslim iyo diin gaalaad waxaan haysano lama garanayo. Carruurteena yaryarka ahayd waa mid la gowraco iyo mid la kufsado ayaa laga dhigay. Dadkii waa iswada dooxan hayaan, dadkii way iswada gugubahayaan. Islaamihii la dhihi jiray way calool jilicsan yihiin ee Soomaaliya ee nafta lagula soo carari jiray ee la dhihi jiray gabadh Soomaaliyeed baa qalbi jilicsan, ayaa hadda waxay noqdeen bahal horar ah, waraabadidow. Carruurihii la joogay layn hayaan oo ay qalqalanayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed dhaqankiina waa ka tegey, diintiina way ka tageen, meel ay haystaan lama garanayo, walow saman aakhirba la joogo. Laakiin dadku waxa sidan yeelahaya waxyaalaha ay cuni ayaa xaaraantaa ku badan, xaaraantaa ku badan. Waxaad arkaysaa hadda nin masaajidka kaaga horeeya, shanta waqti tukanaya, tusbax wato, Ilaahay baryahaya, haddanana dadka qaqabanoo gowricahaya ayaad arkay. Waxaad arkaysaa nin khamiistii iyo isniintii soomahaya, ehlu khayr iska dhigahaya, aad leedahay waa ruux islaam ah, masaajidkana ku dhex jira, macsiyana raadinhaya oo gabdhihii ay ka bixilayihiin. Asna waa ka ummadda Soomaaliyeed. Marka dhaqankeedii waa hallaabay. Xaaraan layskama ilaaliyo, dhiig islaam layskama ilaaliyo, macsiyo layskama ilaaliyo. Waxa weeye waa firi dadku. Tawxiid baana haysanaa ayayna kuleeyihiin oo muslimiin baana. Wixii muslimiinta loogu talagalay ee laga xadiday ee dembi ku ahay oo dhanba waa la jaray. Maxaa iga galay taaganta? Dadkii bahallay noqdeen. Marka dadka maxaas dhihi karnaa? Xaaraan bay cuneen. Quutulyoonka jidhkooda iyo dhacaankooda ay ku korayaan baa xaaraana. Ribada badatay, waxaa dadka shaqaysan oo dhan iyo ganacsatada o dhan iyo dhaqaalaha la wato dhan wax laysdaba mariyey, wax lasoo dhacay oo dhana. Ummadda markaa lama garanayo meelay u socoto. Waxay noqdeen dadkii waraabadadow. Ilaahay hana badbaadiyo ayaan leenahay. Aan u soo noqono magaalada Muqdisho. Maanta waxaa la maxkamadeeyey oy maxkamaddu ay dil toogashaa ku xukuntay niman dembiye ka geystay Wallaweyn. Nimankaa waxay iskugu jiraan qabiilka la dhaho Raxan Weyn iyo waxay iskugu jiraan qabiilka la Gaaljecel. Kuwo waa kuwa ninka odayga ee duqahaa waxaa weeye gubahayey ee dhibaateeyey.
Kuwana markii odaygaa la dilay aara usoo tageen Gaaljecela, reero dhan oo meel degan bay gubeen oo baabi'iyeen, ceelal ay ka cabahayaanna way wada xabaaleen oo dab bay ku shideen iyo matoorray gubeen. Wixii oo dhanba waa la qabtay dembiilayaashaha. Waxaa ka mid a dadkaas nin la dhaho Hebelkaa Buulle, Buullaa la dhahaa, waa oday. Ninkaas waxaa weeye da'diisa markaan qiyaasay waa dhowr iyo 70 jir. Xasan Buulle ayaa la dhahaa. Xasan Buulle Isaaq waxaa weeye allehey ka Allah, allehey ka Allah, nabigey Maxamed, allehey ka Allah, waa ninkii ku hayay. Laakiin Soomaalidu way dhib badan tahay, waxay soo saareen asagii oo ninkii oo la waraysanayo oo la dilahayo dib u xidhan, uu leeyahy lambarka walaalkaa sheeg, sheeg lambarka walaalka, asna ma inuu dilu dooni, hebel sheegta uu ku hayo waraysanayo oo qori u haysa, macawis u qabo oo dhinaca uu ka taagan yahay ayaa la soo saaray. Waxaa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa Ilaahayow cimri dheer iyo cibaado sanasi. Cimri inaad heshood weynaato waxba kuu tari mahayo haddii uunsa cibaado iyo cabsi alle uunsa salka ku haynin. Asagoo 70 iyo wax jir ah oo 80 u socda ninkaas odayga, inuu 80 jirana waa laga yaabaa. Ninka waa yar kor adayg, waa yar jareer xigeen, waa nin adag, waa masagacun, waa 80 inuu jirana waa laga yaaba. Ayuu dhiig islaan waxaa weeye gelahayaa oo qof la dilahayo oo la dhibaataynhayo ayuu dhinaciisa ka dhibaataynaya. Sidaa daraaddeed nimankii maxkamaddu waxay ku xukuntay ayagoo sideed nin ah, labada barbarba dembiyada ay geysteen, hadday Raxanweyn ahaayeen iyo hadday Gaaljecel ahaayeenba, waxaa lagu xukumay dil toogasha. Sidoo kale kuwo kale oo maqan oo dembiilayaal oo dembigan wax ka geystay oo ayagana duurka ku maqan oo baxsad ku jira, maxkamaddu ayagana dil toogasho ayay ku xukuntay, waaranna way u jartay. Waxayna ay amar siisay ciidamada, meel alla meeshaad ku aragtaan hadday isa soo dhiibi waayaan inaad tooganaysaan, waayo nin la dilahayo og isma soo dhiibahayo, wuu dagaalami ilaa nafta laga goynayo. Maxkamadda marka waxaan leenahay aad baad u mahadsanta. Dadka dembiyada ay iska galeen waxa weye qof kasta dembigiisa ha la mariyo. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo dembigii ka dhacay ee islaantii Hodan ahayd gabadha yarta Saabiriin ay ku dishay, maxkamadda waa laga shakisan yahay inay qabyaaladayso, in waxa weeye ay lacaga qaadato oo la guneeyo ayaa looga cabsanaya. Naagtaas gabadhaa dishay maxkamadda waxaan leenahay haddii aad Ilaahay taqaanaan xukuma, dil toogashaa ku xukuma, sida magaalada Gure Ceel wiilka wiilka dilay, waxaa weye nimankii Habargidir ay iska dileen, sida deg dega toogashada loogu xukumay ee 2 beri kabacintay maxkamaddu xukuntay, isla maalinkay xukuntay niska hore casarkii la toogtay, saasoo kale Gaalkacayaa laga rabay. Habartan waxaa la rabay already in la xukumo oo madaxa laga jaro, walow aan maqlaynayba taliyaha waxaa weeye Mudug ee magaalada Gaalkacyo ee booliiska inuu lahaa kiiskii waan baadhnay, wixii aan ka rabnay baadhitaankiina gabadha waan ka dhamaysanay, waa la xabaalahayaa. Dad shacaba oo mudaharaaday oo magaalada gabadhaas arrinkeeda ka mudaharaaday, asagana xabad baa lagu furay, wiil dhallinyaraah ayaa asagana ku dhintay halkaas. Dadkii mudaharaadayay booliiska xabad ku furay, qof baa ku dhintay yadana oo dhibaato kale ayaa sii dhacday. Marka waxaan leeyahay reer Mudugow, haddii aad tihiin dhinaca Puntland iyo haddii aad tihiin dhinaca Galmudugba, dilka Soomaalida ugu badan meeshaasu ka dhaca ee qabiilka laysku laayo, dhibaatada ugu badan halkaasi ka socotaa. Ilaahay intaad ka yaabtaan, qofkii qof dilaa dile, Ilaahay ha la diluu yidhi, dila, nafta ka gooye. Qofkii qof dilaa kasoo dilaa ha la dilo, dhiig xitaa ha ka bixinin, haddii dhiig laga bixiyo berri ku kalaa sii yeeli. Laaya dadka, ha istaayaani dadka kuwa markii qof kasta la dilo oo dembi galay oo dil ku xukun, markii dil lagu fuliyo kuwa kala cabsanay yar yarkaba meelaha ay joogaan, sababta laga cabsado ee dadku ay isku dilayna uga goojinayaan, wixii dembi galaa bay dilaan. Idinkana dila dadka dembiyada galaya oo islaantan Gaalkacayo dadka dishay ee saa u gashay iyo odaygeeda, waxaa weye islaanta dil ha lagu xukumo, odaygana xabsiyaha lagu xukumo, carruurtana ummad kale Allahu bixiyo. Meeshii lagu kaalmayn lahaa iyo meeshii lagu korin lahaa waxaa weeye dowladdu ayadoo ha u raadiso oo ha isdaba raaciso kursimadooda wixii ka dhiman ay dhaleen. Laakiin labadan waalid, laba waalid oo kheyr mas-uuliina weeye. Odayguna wuxuu mas-uul ka noqday gabadhaa uu mas-uulka u yahay oo la dilahayo oo la saxarinayo, inuu goobjoog ka ahaa uuna ka qabanaynin, waxbana uunsa ka dhahayn. Marka wuu la ogaa dilkaas.
Midda kale, muuqaalada waxa weeye ay habartaa ay duubisay gabadha ku samaynaysay asagay u diraysay, meesha iyada ka xaqiijisay, asna wuu xaqiijiyey. Marka waxaan leenahay islaantaas waa in la toogto. Islaantaas hadday diin islaam meesha ka jirto, ha la toogto. Aad baad mahadsantay.